Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaanu ku bilaabay marka koowaad garsoorayaashii kooxda Liverpool qaladka galeen oo haatan laga joojiyey kulamadii Premier League la ciyaaray, gaar ahaan kulankii dhexmar Nottingham Forest iyo Brentford oo barbadhac 1-1 kusoo ilaaday. Kuwii kaaliyaasha noqon laha ee garsoorayaasha gebi ahaanba waa laga joojiyey jadwalkii Premier League markii ay qaldeen kulankii dhexmar Liverpool Spurs. Ciyaartii dabcan Liverpool looga badiyey 2-1, ayadoo laga warqabo ninkii Luis Diaz gool uu shabaqa gaarsiy inay ka diideen saraakiisha ciyaarta dhexdhexaadinayeen, gaar ahaan garsoorka lagu magacaabo Darren England oo fadhiyay dabcan garsoorka afraad ah ama fourth officialka oo aaladda VAR fadhiye, kaasoo go-aanka qaadan waa gebi ahaanba waa laga joojiyey kulankii Brentford ee dhexmari lahay Forest inuu dabcan dhexdhexaadiyo. Sidoo kaleetana Dan Cook oo asigan ahaa kaaliyaha labaad ee VAR, isla kulankaas khaladka uu gala awgeed waxaa laga joojiyey kulanka dabcan Fulham iyo Chelsea inuu ku lug yeesho uu qeyb ka noqdo garsooryaasha ciyaartahay. Saa darteed marka haatan guddoonka Premier League labadan garsoor waxay qaabeen tilaabada ay qaadeen, laakiin kooxda Liverpool weli maysan ku qancin, ayadoo Liverpool ay dalbanaysa in la sameeyo baaritaan dheeraad ah. Tani waxay dhaheen qaladkan dabcan waa qalad ku talagal ah. Sidoo kale saaxiibada qiimaha warbaahinta Ingiriiska waxay ku dhaheen guddoonka dabcan garsooryaasha, sababtoo labada mas-uul ee haatan shaqada laga joojiyay waxaa lasoo bandhigaba Khamiistii inay aadeen dhankaasi gudaha UAE ama United Arab Emirates oo kulamo halkaas ka dhacay gudaha Imaaraadka soo dhexdhexaadiyeen, kadib ayagoo daalinay soo laabteen. Waxaa le marka 48 hours gudaheeda sidee lagu ogolaa niman socdaal ku aadeen qaaradda Aasiya soo daaleen in kulan adag oo Spurs Liverpool u dhexeeya mas-uuliyad ahaan dabcan lagu aamino? Saa darteed waxaa leeyahay marka xitaa qaladka dhanka garsoorka waxaa lahaanaya guddoonka garsoorka ee Premier League oo soo xuleen laba garsoor ay ka warqabaan safarna Aasiya u aadeen ayagoo daalan, haddana lagu qoray jadwal xasaasiya kulan muhiima. Waxaa leeyahay marka raggii mas-uuliyadda dabcan kasoo bixiyeen waajibaadkii loo idmaday, qaladka ay galeen waa gooni, waa lagu ciqaabaa, laakiin waxaaba kasii daran waxaa leeyahay guddoonka garsoorka Premier League oo ayagana shaqo usii dhiibteen niman daalan oo qaaradda Aasiya ka imaada. Marka qodobkaas commentigeena ka dhiibto oo weli taagan qaladaadkii Liverpool laga galay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii ninkii Jadon Sancho lagu arkay xerada tababarka Manchester United. Sawir ayaa lasoo bandhigay xilli asiga iyo dabcan markii la fiiriyo Kobbie Mainoo ee wiil yar oo taageera Manchester United dabcan sawir la galeen. Ten Hag ciyaaraankan wuu u diiday xerada tababarka Manchester xitaa in lagu arka, laakiin wuxuu daawaday 18 jirada Manchester United kulan ay ku ciyaareen xerada tababarka ayuu Sancho tagay, halkaas ayuu sawir kusoo galay. Man United macalinka wata madax adeeg aabiis waa ninkii mar qalad ka galna maba cafiyo oo ugu ciqaaba. Saa darteed Sancho waxaan ka warqabnaa iyo Ten Hag inay isku dhaceen oo weliba 26-kii Agosto ayaa waxaa dhacday ciyaar qiimo badan. Tan iyo xilligaas muusan u ciyaarin kooxda Manchester United, haatan bil ayaaba kasoo wareegato. Kulankii Manchester United la ciyaareen Arsenal 3-1 looga badiyey 3-dii September dhacaa, Sancho waxaa xaaladiis ka hadla macalinkiisa Ten Hag oo sheegay Sancho inuu kaga soo tegay kulankaas maadaama standardkii tababarkii heerkii laga filayo uu kasoo bixi waa. Sanchona wuu qeylshay, wuxuu dhahay anigu Ten Hag inaba waa beentiisa. Wuxuu dhahay aniga tababar waa sameeya, laakiin maalinkas kooxda markii laga badiyo anigaa noqdo ka dhawaajiyo qofka lagu fakado oo eedda dhabarka loo saariyo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay xitaa Ten Hag nin jecleysii wadaa. Warkaasna waxaa loo fahmay xoogaa Antony in laga doorbidayo. Wixii markaas ka dambeeyey waa loo diiday saaxiibada qiimo badan ninka in lagu arko Carrington Training Ground, xerada tababarka Manchester United gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Saa darteed Sanchona raaligelin wuu bixin waaya. Marka Sancho iyo Ten Hag saas oo kala fogaada, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa la haddii Sancho xerada tababarka Manchester lagu arkay uu daawaday kulankii 18 jirada Manchester United ciyaareen, ma laga yaabaa kooxda inuu kusoo laabto? Kolley waqtiga loo daynaa, waa arki doonaa haddii Sancho buugga naxariista uu Ten Hag u fiirin doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Victor Osimhen ugu dambeyntii ka hadlay muranka taagan oo ku aadan TikTok iyo muuqaalka la soo geliyay oo taageerayaasha Napoli ay ka caroodan, asigan uu ka carooday. Napoli barteeda TikTok ee kula official accountka waxaa lasoo geliyay, saan ka warqabna, muuqaal maadees ah ciyaaryahanka markuu toddobaadkii hadda midkii ka horey goolkulaad khasaariyay kulan ee Napoli la ciyaareen Bologna 0-0 kusoo ilaaday. Maadeeskaas wuxuu u ekaaday mid dabcan cunsuriyad ka muuqatay, xitaa reer Nigeria ka hadleen, qof kastaa ka hadlay oo sameyn wakiilkiisa ka hadlay. Ciyaaraankan xitaa wuxuu diidanaa maalmihii ugu dambeysay inuu dabcan sameeyo celebration oo uu kooxda Napoli dabcan ku garab istaagay. Si kastabay ahaato, ugu dambeyntii ciyaaraankan si rasmi qoraal wuxuu usoo dhigay baraha bulshada, sheekadana wuu soo gabagabeeyey. Wuxuu dhahay markaan imaanaya magaalada Napoli sanadii 2020 waxaan ku imaaday halkan, wuxuu dhahay inay tahay naadi ama goob cajaa'ib badan. Dadka meeshan jooga, wuxuu dhahay, waxay ii muujiyeen jacayl fara badan iyo naxariis. Sidoo kalena wuxuu dhahay halkan dadka joogay anigana ixtiraamka noo dhexeeya cid soo dhexgeli karta male. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay way jirtaa wari dadkayga inay garab istaageen markii waxyaabaha qaar ay dhaceen, laakiin wuxuu dhahay qalbigayga iyo wanaagayga ruuxdeydaba jaceylka Napoli aan ka helay waxaan ku doorsanaya male. Saa darteed wuxuu dhahay eedeemaha loo jeedinaya shacab weynaha Napoli ama dadka reer Napoli, wuxuu dhahay wax ka jira male. Osimhen wuxuu leeyahay magaalada iyo dadkeedaba aniga cunsuriyad ma aysan igu sameyn, laakiin qof account hayaa qalad iga galay, qofkaasna dabcan wuxuu dhahay waa lala xisaabtami doonaa, balse wuxuu dhahay aniga iyo Napoli jaceylka naga dhexeeyo, wuxuu dhahay wax lasoo koobi kara ma. Xitaa wuxuu dadkayga Nigerianka siday baraha bulshada igu garab istaageen codkooda sare u qaadanna waan ku faraxsan uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay midnimada hawaarto. Sidoo kalena wuxuu dhahay Forza Napoli sempre.
Markasta Napoli ha sareysa. Marka ciyaaraankan wuxuu muujiyey in reer Napoli waxba aysan ka gelin qalad eh. Sidoo kaletana haatan cilaaqaadkii kala dhexeeya asigii kooxdiisana uu soo hagaagaya. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay kooxda Napoli waxay ciqaabeen mas-uulka ugu sarreeya ee u qaabilsanaa akawnada baraha bulshada u hayay, kaasoo shaqadiisa ku waayay kadib markii muuqaalkaas TikTok la gelshay baraha bulshada oo falgal aan wanaagsan ka dhalata. Marka mas-uulka ugu sarreeya kooxda Napoli u qaabilsanaa dhanka baraha bulshada akawnada u hayay gebi ahaanba waa la racdeeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid saraakiil ka socotaa daawan doonta kulanka dhex mari doona Paris Saint-Germain Newcastle dhankaas St James Park lagu ciyaari doono, waxayna eegi doonaan qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Newcastle iyo sidoo kale kuwa Paris Saint-Germain. Ciyaartan xiisaha badan waxay ka mid tahay toddobaadkan bartamihiisa kulamada Champions League la ciyaari doono. Sidaa darteed mas-uuliyiinta ka socdaan kooxda Madrid waxay imaan doonaan St James Park si ay indha-indheen ugu sameeyaan Bruno Guimaraes iyo Alexander Isak oo labadaba ka tirsan kooxda Newcastle, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Kylian Mbappe oo markasta Madrid ka go-antay xil ciyaareedkan hadduu soo idlaado inay si free ku qaataan. Sida haatan shabakada caanka RMC Sport ee daabaceysa, Real waxay diyaar u yihiin xagaaga dambe inay bixiyaan lacagaha gaaraya 100 milyan oo pound lagu jibin kara qandaraaska Bruno Guimaraes si ay qadka dhex ugu xoojiyaan. Sidoo kale shabakada caanka Defensa Central waxay daabaceysaa in Mbappe mar kale mas-uuliyiinta Madrid ay qiimeyn doonaan bandhigiisa, halka dabcan Alexander Isak maamulka Madrid ay rabaan xagaaga dambe gacanta inay ku dhigaan, sababtoo Real waxay u baahantay weeraryahano dheeraade, mana ku filan ninka lagu magacaabo haatan heestaan Joselu xilli Karim Benzema uu ka tegay. Marka xagaaga nagu soo fol waxaa leeyahay kooxda Madrid qorsheeda waxaa ku jira ciyaartooyda inay qaataan, wayna iska qiimeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka dhanka transferkii, qodobada gossipka xanta. Arsenal iyo Chelsea labada waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, laakiin waxaa ka go-an Argentineska inuu sii joogo garoonka San Siro. World Cup winnerka wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed holace. Kulankii ugu dambeeyay afar gool shabaqa gaarsiiyay Inter ay la ciyaareen Salernitana, asigoo gudaha garoonka dabcan soo galay qeybtii labaad. Haddaba wakiilkiisa wuxuu ka hadlay xanta ku aadan in London looga gacan hatinayo ciyaaraankan. Mas-uulka lagu magacaabo Alejandro Comano oo la hadlaya TV Play wuxuu dhahay: "Waxaan idiin xaqiijin karaa in Lautaro Martinez Inter uu jecel yahay, qandaraaskood inuu ka qaadan doono." Wuxuu dhahay haddii uu lacag rabo Sacuudi Carabi aadi kare. Dalabyaal fara badana miiska noo saaray uu ka dhawaajiyay xagaagii dhawaa, laakiin wuu iska diiday. Lautaro qalbigiis Inter ee loo jiraa, marka ciyaaraankan Inter meel lama kaga socdo. Dhinaca kale FC Bayern Munchen waxaa la arkay xeraya tababarka iyadoo ku sugay ninkii ahaa Jerome Boateng ayaa kooxda dib ugu soo laabtay. Qandaraaska Lyon kula jira wuu ka dhacay legendiga Jarmalka 35 jirka ah, hore Bayern ugu ciyaari jiray, haatanna kooxda FC Bayern Munchen uu kusoo laabtay si uu dabcan u xaliyay dhibaatooyinka dhanka dhaawacyada ee daafaca kooxda Munich ka jiro. Boatengana si free Bayern ugu soo laabtay qandaraasku meelgaara lasii. Ciyaaraankan wuxuu dhahay markasta oo Bayern ii wacdo maba diidi karin. Bayern Munchen wuxuu hore kaga tirsanaa intii u dhexeysay 2011 ilaa 2021 ka tirsanaa, 10 years uu ciyaaray, wuxuuna muddo saftay 364 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Hore waxay kaga soo qaateen kooxda Man City. Sidoo kale tan labada sane ugu dambeysa wuxuu ka tirsanaa Olympique Lyon. Boateng waxaa lagu xasan doonaa xitaa xulka Jarmalka inuu ciyaaro 76 kulan, hal gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka tirsanaa intii u dhexeysay 2009 ilaa 2018. Jarmalkan wuxuu kula guuleystay koobkii Euro, koobkii anaada World Cupkii 2014. FC Bayern Munchen iska badaya guulada habiu la gaaray Bundesliga Jarmalka sida uu qaaday asiga ka daalay, UEFA Champions League laba jeer la qaaday 2013 iyo 2020 iyo tartamo kala duwan oo kula guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan cabsi waxay ka qabtaa ciyaaraankeeda muhiimka Ruben Loftus-Cheek inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono kadib markii uu dhaawac kusoo baxay. Ruben Loftus-Cheek wuxuu aan jiray dhaawac low xilligii uu joogay dabcan Chelsea, laakiin season qurux badan oo kooxda Milan ku qaadana every match uu ciyaaray, inkastoo haatan Stefano Pioli kooxdiisa ka walacsantay ciyaaraanka muddada uu maqnaan doono. Dhaawac ayaa soo gaaray kulankii ugu dambeeyay AC Milan la ciyaareen kooxda Lazio oo 2 gool 0 guusha ay ka qaateen. Haatan Stefano Pioli wuxuu leeyahay dhowaan ayaan ogaan doonaa muddada dheer ee uu maqnaan doono Ruben Loftus-Cheek, balse kulamada ugu soo horeeya kooxda Milan ay wajahayaan Borussia Dortmund iyo Genoa toddobaadkan gudihiisa lama arki doono ciyaaraankan Ingiriiska ah. Milan dhibaatay ku tahay xilli laga warqabay in ciyaaraankan muhiim u ahaa seasonka dabcan uu saldhigta kooxda, waa wiilkii hore ee Chelsea. Milanna hadda dabcan Rade Krunic iyo Ismail bin Nasir iyo Pierre Kalulu iyo Mattia Caldara dhaawac kaga maqan. Haddana liiskan waxaa ku biirayo Ruben Loftus-Cheek. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Lamine Yamal ayaa lagu wadaa qandaraaskiisa xirfadlaha koowaad ee Barcelona inay siin doonaan 24-ka saac nagu soo folle. Wiilkan weli ma qaangaarin sharciyadda reer galbeedka markii loo fiiriy, maadaama bishii July uu 16 jir noqday. Sidoo kaletana waxaa leeyahay dabcan markuu 18 san noqdo ayuu heshiis dheer la geli karaa kooxda Barcelona. Si kastaba aad waxaa le ciyaaraankan tayad wanaagsan qandaraas dheer ayay kooxda Barcelona siin doontaa. Wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa La Masia kusoo barbaaray haatan ugu bandhiga fiican. Mundo Deportivo waxayna Lamine Yamal iyo qoyska Barcelona waxay ku heshiiyeen contract cusub inuu qalin ku duugo. Ciyaaraankana haatan waxaa leeyahay kooxda qandaraaska uu la geli doono wuxuu ku ekaan doonaa ilaa 2026, kadibna qandaraas dheer ayaa la siin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Barcelona qeybka Ansu Fati waxaa leeyahay nagu soo laaban, hore u soco. Bisha Janaayo kooxda Brighton waxaa la dhihi doonaa ciyaaraankan amaadaha ku haystiin toos u iibsada.
Haddii aadan awoodin, waxaa leeyahay kooxda Brighton iska soo wareejiyay oo Janaayo ay Barcelona suuqa soo dhigaysa Ansu Fati, sida Sport ee daawacaysa, waxayna aaminsantahay lacaga cash inuu ku heli karaan. Ama at least xitaa Sport waxay leedahay waxaa laga yaabaa Ansu Fati markuu xagaagan dhammaysto in dabcan Brighton laga iibiyo ama toos dabcan kooxo kale looga gado. Dhinaca kaletana sheekooyin kale ee kubadda cagta waxaa qaybka ninkii odag ahaa Messi wuxuu fariin u diray haatan Luka Modric uu leeyahay dabcan nagula soo biiray kooxda Inter Miami, sida shabakada caanka ee lagu magacaabo Cadena SER iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Rugcadda Modric waxaan ognahay xagaaga dhawaan uu iska diiday fursad uu ku aadi karay gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu doortay kooxda Madrid inuu sii joogo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Saa darteed waxaa leeyahay marka Modric waxay u badantay inuu aadi doono Major Soccer League, xilli waxaa le Messi iyo Busquets Alba halkaas ay joogaan ayuu ciyaaraankan kula biiri doonaa, inkastoo saddexdaas ciyaartoy ay Modric ay xifaaltami jireen xilliyadii ay kala joogeen Barcelona iyo dabcan Real Madrid, laakiin hadda waxaa le waqtigaa midayn doono. Akhyaarta qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.